Xalay uu heesaayey, wakhti yar kadibna wuu dhintay. Arrintaasi waxay cibro qaadasho u tahay fanaaniinta kale.
Meelahaas Yurubtaasuu jiray, mafahant, malagale soo waday, waxaa waaye Soomaali keenay.
Waxaa meeshan tacsirii diraan uu diraya walaalkeena Safaanila, Ilaah u naxariisto.
Ummadda Soomaaliyeed aan ugu waaninayaa hal mid oo ah in ay heesihiisa iska dhaafaan, duco mar walba ay xasuustaan, ay u duceeyaan rajeynaya insha Allah.
Waxay soo gaartay inuu markaasi fanaan dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa la yidhi xalay uu heesaayey, wakhti yar kadibna wuu dhintay. Arrintaasi waxay cibro qaadasho u tahay fanaaniinta kale, waa inay markaasi ka toobad keenaan fanka. Waa aragtay qaatimo xunoo lagu dhinto weeyaan fanka qofka haddii uu ku dhinto. Walaalayaal, ka toobad keena, ku cibro qaata walaalkiin dhintay asagoo uu heesaya wax yar kadib, saacado yar kadib dhintay. Markaasi waa arrin markaasi cibro qaadasho leh, lagu cibro qaato. Laakiin waxaa cibro qaadanaya qofkii markaasi caqli u saaxiiba oo ku fakiro arrintaan arko. Fanaaniin hore aad u fara badan ayaa fanka ka toobad keentay, idinkana ka toobad keena. Dadka hadda markaasi fanka u baxsanayo ee laga celi laayahay, waxaan leeyahay ka toobad keena fanaaniin.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyay maasir bilcadaabta yara khaawas mid aan garanayo, saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay, moogta.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta joognaa madashan aadka u quruxda badan leh, waa Ismahaan iyo Cabdalla Jamaal, oon leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Waan u ducaynayaa, waxaana leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Nabiga ha lagu salliyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan tuban nabiga ku sallidaan horta. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluub.
Wiilkaa Safwaan la yidhaahdo ee fanaanka ahaa ee dhintay, horta Allah u naxariisto, danuubtiisana Allah ha dhaafo. Bini aadam kasta waa khaldamayaa, dembi buu leeyahay, isagana dembigiisa Allah ha dhaafo, qabrigiisiina Allah ha waasiciyo. Soomaaliya qiiro looma baahna. Haddaa wax u taraysaa, asxaanka keliya maanta u samayn kartaan waa inaa intaad u ducaysaan aad heesihiisa iska daysaan oo aad dhilidaan, oo qolyaha YouTubeyada ugu jiro ee ka duubay ee lacagaha ku raadsanaya inay dhilidaan oo fariintaad gaadhsiisaan oo ololaha ku qaadaan. Waa haddii ay dhabidi ka tahay, qiiradu dhabidi ka tahay. Waa qodobka labaad, inaan ku cibro qaadanno. Qof kastaaba goortuu dhimanaya Ilaahay unbaa og, nafina ma oga meeshay ku baxaysay, meeshay ku dhimanayso. Shaluu UK ka yimi, maantana Hargeyso ku dhintay. Inaan cibro qaadano. Waa qodobka saddexaad ee aan ugu dambaysiinayo oo ah ku ducaysta: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbigayga gedgediyow, Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada, Ilaahu ku sug. Allaahuma innii asaluka xusna alkhaatuma. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa inaan ku dhinto khaatimo wanaagsan, taasaan ku weydiisanaya.
Lacagna kama samayno, maalna kama helno sida dhigeen adduunyada kale. Waa dhalinyaro Ilaahay toobadda khayr haynagu waafajiyo. Dhammaanteen aynu isdhiirigelino, xagga Ilaahayna aynu isku dhiirigelino. Ilaahay toobadda khayr haynagu waafajiyo.
Eg hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba laisugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha wax ugu hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa wax ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Safwaanoo Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadaadana Rabbi ha kuu aqbalo. Aad ku riyootay, nin nasiib badan baad ahayd, Ilaahayna ha kuu naxariisto, sababtoo ah nin 10 sanno qurba joogay, dhul gaalo joogay, maanta dalkiisii iyo dhul islaama ku dhintay baa tahay.
Qabrigiisuna halkaasuu ku waarayo. Waayo qurbaha kan qofku markuu dhinto 10 sano, 15 sano, 20 sano kabacdi lafahaaga waaba laga saaraya, baddaa la geynaya. Markaa Rabbi ha kuu naxariisto, jannada waxa weeye Rabbi ha kaa yeelo. Shil aada u xun buu ahaa baa la yidhi. Laba gabdhood baa la socday, labada gabdhood waa dhaawac xun, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Gooladaasi waa goolad lagu dhammaaday baa layidhi. Weliba isaga dhaawac ma gaadhin baa layidhi, rogrogii gaadhiga wadnuhu go'ay, gabdhuhuna waa dhaawac. Ilaahay iyagana ha caafiyo. Wadadaasna waa in askari jiif la dhigaa. Wadadaa dhalinyarta ku dhammaatay waa in askari jiif la dhigaa si gaadhiga markay gelayaan goolada uga qaboojiyaan. Hadday iyagu garan waayeen, gaadhiga qaboojiya. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha caafiyo. Adduunkan hadday cidi hadhayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadhi lahaa. Waa la kala dambeeyaa, midba maalin buu leeyahy, ninba xilli buu leeyahy. Waa lagu ducaystaa, Ilaahow qurbaha nagu dili, dalkeennii hooyo wax noo dhaama ma leh, dhul islaama oo waxa weeye Qur-aan lagu akhrinayo oo waxa weeye si qurux badan lagugu tukanayo oo lagu aasayo weeye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolla Ilaahay cimriga ha u soo yaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo.
Waana ku faraxsanahay. Hadda waxaa soo baxay clip uu leeyahay qof kastoo aniga marka haddaan dhinto qof aan haystaa ma jiro. Marka ninkaas isagaa bay cafiyeyba already, dadka dhan buu jamac isugu qaaday. Idinka waxaad doonaysaan garan maayo. Horta waxaan u tacsiyanaya marka koowaad walaalkii Safwaan Halac, oo kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyo, waa la wada dhimanaya, qof aan dhimanayn ma jiro. Marka walaalkii waa naga hooseeya, u duceeya. Intaa marka intaan kaga imaado, de waa la wada dhimanaya, dadkao dhan baa wada dhimanaya. Taydaa ku xigta, taadaa ku xigta, tukanaa ku xigta. Laakiin waxaan la yaabay ninkaasna anigu ma caayin. Isagoo nool baan waxaa laga soo duubay clip arooska Jamaal Xasan miyaa la dhahaa ayaa clip laga soo duubay. Deedna ninkaas waxaan ogaa stylera oo wejigiisa yacni jirkiisu styler yahay oo dhisan, oo dadkii aan daawan jiro aan taageeri jiray buu ka mid ahaa. Maalintii baan ka hadlay, waxaan idhi ninkaasi role model buu ahaa, waa ninaan taageeri jiray, stylish buu ahaa. Ninkii maxaa ku dhacay baan idhi. Ninkii oo waxaan arkay waa ku yidhi sidii qof duqoobay u soconay, maxaa ku dhacay? Taasi goormay cay noqotay? Goormay waxaas cay noqdeen? Ninkuna waa noolaa oo xayi buu ahaa. Midda kale, dadka le yaa kaa cafinaya? Idinku horta ma isagii baa tiri Allah u naxariistay? Waa maya. Cafiska ma idinka haya? Waa la marto, waa maya. Barnimayo aakhiradiina idinku u shaqaysta, aakhiradiina u shaqaysta. Intaa marka intaa kaga imaado, ninka walaalkeeya Ilaahay ha u naxariisto, anigu waa la kaftamayey isagoo nool, waana ka naxay. Hadda dad baa aniga haysta. Waxaan galay clipkii, waxaan galay laga duubay maalintii Allah u naxariisto marxuumkuu noolaa. Ana si caadi aan u hadlayay, waana noolaa, waana ku faraxsanahay. Hadda waxaa soo baxay clip uu leeyahay qof kastoo aniga marka haddaan dhinto qof aan haystaa ma jiro. Marka ninkaas isagaa bay cafiyeyba already, dadka dhan buu jamac isugu qaaday. Idinka waxaad doonaysaan garan maayo. Commentay ku wada caynayeen, balood buu leeyahay, balood buu leeyahay. Maantana anay bal waxaan arkay laba gabdhoodoo commentiga shalay clipkaygii isaga kulahaa balood buu cabbaa, yaa maanta isla markiiba soo kala rogaya, isla markiiba soo kala rogaya. Waa comment ku dhigle. Habeen walba dadka qabiilada caya, MJ Oil, MJ Oil, hebel Oil. Waryaal, axmed sheega, hoy, axmed sheega, idinkaa dadka caaya habeenii maalin, habeenii maalin dadkaad caydaan. Waxaa isoo
Awal haddaa farxad ku soo kici jirtay, war xanuun badan ayaan kuu hayaa, kaas oo ah in Safwaan Halac uu saacado ka hor uu geeriyooday. Safwaan Halac ka hor dhimashadiisa waxa ay ballansanaayeen Qamar Suugaani. Asoo u soo socda ayuu dhexda shil ku galay. Allah u naxariista Safwaan Halac. Asoo faraxsan ayuu maalmo ka hor Yurub ka imaaday, laakiin cidinama ogeyn in Hargeysa maalmihiisa adduunka uu ku soo gebagabaysan doono. Walaalkeennana maanta waxuu naga mudan yahay duco, maadaama uu naga hooseeyo. iPhone-ka ama Samsungka iga fiirsanoosid, kuwa Muhiim Point ee halka sana damaanadda la haddaysan ahayn, Ilaahu haddaadan eber ku dheganayn, beelama afi iga qaad.
Safwaan Halac waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Nin dhallinyaraahoo wanaagsan buu ahaa oo qalbi fiyow oo deggan. Weligay cidays haystaan iyo cid ka cabanaysa toonna ma arkin. Saakan kuwaa beristay inuu dhintay, shil gaari ku dhintay sida la ii sheegay, ma hubo. Ilaah u naxariistaan leenahay.
Sidee bay u dhaca shilka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Shilalka gawaarida waa waxa ugu badan ee galaaftay nolosha dad badan. Marka la joogo Somaliland, sannadahan aad ayay shilalku ugu badan yihiin. Safwaan oo ahaa mid ka mida fanaaniinta dhallinyarada ah ee loogu jecel yahay Soomaalida ayaa ku biiray maanta kuwa u geeriyooday ama dhimashadooda loo tiiriyey shil gaari. Qadarka Alla ayaa lehe. Marxuumka oo dhowaan u soo laabtay Somaliland wuxuu muddo dheer ahaa qurba joog iyo shakhsi si weyn loo wada bartay sannadihii lasoo dhaafay.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyey.
Allaha u naxariistay Safwaan Halac sannado ka hor waxa uu dalbaday in la cafiyo, weliba markuu ugu baahida badan yahay ay tahay marka uu geeriyoodo.
Eg, hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jir jiraan, ma garanaysa, ereyax la siilay yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti, qalbi xaaran.
Qolka waxaa joogto 2000 iyo something. Walaalayaal, walaalkeen Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ku geeriyooday, aan u ducayno walaalkeen, aas qaran aan u samayno, aan u duceyno Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Innagoo dhan baa tegayna, innagoo dhan baa daba soconna. Isaga waa naga horreeyaa, innagana waa daba soconnaa, kama harayno. Ha u malaynina inaan ka harayno. Maalinba qof waaye, ma garatee? Maalinba qof, maalinba qof. Marka walaalkeen aan u duceyno. Wallaahi nasiib buu leeyahay oo maanta haddaan 30 milyan ahayn iyo haddaan 20 milyan ahaynba, horta waan u ducaynaynaa. Ducadaana wax badanay u taray, ma garatay? Macnaha qofku wuxuu ilmaha u dhala, mataqaanaa, hadda waalidku, hooyada ama aabbuhu wuxuu ilmaha u dhalo ee ilmaha uu u daryeelaya waxay tahay, mataqaanaa, maalinku ka tago ee uu ka geeriyoodo way u ducayn doonaan. Ma fiirinaysaa? Ma aha macnaha ilmaha dhal oo ayaga bese ku daal, ma aha. Maalinka hadduu ka horeeyo, ayagaa ka dambeeya. Owlaad wuxuu haystaa usoo ducaynaysa. Hadday dadka kale u ducayn weeyaan, owlaad usoo ducaynaysu haystaa. Saas waaye, fahm. Marka walaalkeen aan u ducayno, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Innagana waa daba soconnaa. Geerida waxaa la yidhi qof aadan aqooni iyo gelijira ku fiican tahay. Ninkaas dee nin qaran buu ahaa, fanaan qaran buu ahaa. Marka shaksina kama dhimanin, qoysna kama dhimanin, Soomaali Maxamed oo dhan buu ka dhintay, ma garatay? Annagoo dhan uu naga wada tegey. Aniga hadda ma dhihi kara dee shaksi buu ka tegay gaara. Qof dee fanaan qaran buu ahaa oo heesihiisa qof aan dhegeysan jirin ma laha.
Ilaahay naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa waasiciyo.
Waxay geeridu daraadha buuhi, balmay dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo haddaanan dambaaba haynin sintaada in laygu
Galbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegay. Guulaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee, garabgal Ilaahay intuu geeyo jannado, gurigaaga aakhiro gabalkiisu naxariis.
Qof kasta oo ifka guudkiisa nool oo maanta ka dambeeya.
Sidee bay u dhaca shilka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Shilalka gawaarida waa waxa ugu badan ee galaaftay nolosha dad badan. Marka la joogo Somaliland, sannadahan aad ayay shilalku ugu badan yihiin. Safwaan oo ahaa mid ka mida fanaaniinta dhallinyarada ah ee loogu jecel yahay Soomaalida ayaa ku biiray maanta kuwa u geeriyooday ama dhimashadooda loo tiiriyey shil gaari. Qadarka Alla ayaa lehe. Marxuumka oo dhowaan u soo laabtay Somaliland wuxuu muddo dheer ahaa qurba joog iyo shakhsi si weyn loo wada bartay sannadihii lasoo dhaafay.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyey.
Allaha u naxariistay Safwaan Halac sannado ka hor waxa sidee bay u dhaca shilka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Shilalka gawaarida waa waxa ugu badan ee galaaftay nolosha dad badan. Marka la joogo Somaliland, sannadahan aad ayay shilalku ugu badan yihiin. Safwaan.
Oo ahaa mid ka mida fanaaniinta dhallinyarada ah ee loogu jecel yahay Soomaalida ayaa ku biiray maanta kuwa u geeriyooday ama dhimashadooda loo tiiriyey shil gaari. Qadarka Alla ayaa lehe. Marxuumka oo dhowaan u soo laabtay Somaliland wuxuu muddo dheer ahaa qurba joog iyo shakhsi si weyn loo wada bartay sannadihii lasoo dhaafay.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyey.
Allaha u naxariistay Safwaan Halac sannado ka hor waxa uu dalbaday in la cafiyo, weliba markuu ugu baahida badan yahay ay tahay markuu geeriyoodo.
Eg hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siray iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabta qalbi xaaran.
Ka hor waxa uu dalbaday in la cafiyo, weliba markuu ugu baahida badan yahay ay tahay markuu geeriyoodo.
Eg hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha wax yara jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siray iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabta qalbi xaaran.
Geerida Safwaan Halac waxay ku soo aaday bisha barakeysan ee uu dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Safwaan Halac wuxuu ahaa qof jecel ammaanta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, Mowla uu baryo Rabbi miciisade mugdi ka saaraye. Marquraata yimid Alla mahoojiye, marquraata yimid Alla mahoojiye, adna muxiibadaadii mirkacaya mirkacaya nebi Allow macaanow rasuulkow macbuudirtow magacsamow macallinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ha u duceyno walaalkeen asagoo jannadan kuriyooda dhahaya ayaan arkay muuqaalkaasi oo muuqaal hor ah horta ila daawada.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo, Ilaahay ku xamdiyey maas bilcadaabta yara khaawas mid aan garanayo saaxiib nahay oo dhex dabaalanayo ma arkay moogta.
Allah u rumeeya riyadiisa, u duceeya walaalkeen. Afarta qof ducadooda waa la aqbalaaye. Hal mar aan u duceyno in Ilaahay riyadiisa uu rumeeyo. Bal commentii waxaa kaga dhigtaan naxariistii janna Allah siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.